Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin warbixin laga dhegaystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan Baydhabo kusoo wajahan. Kulanka markii uu soo ilaaday waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka, waxaynoo qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta la isla soo qaaday shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha uu maraayo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo xaaladaha guud sida ay yihiin, iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba deganaansho iyo xasilooni ay ka jirtay, walow gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay dagaal kula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab, iyo gobollada Baay iyo Bakool intaba. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha aadka loo falanqeeyey lagana wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre oo aan ognahay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filaya iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabana sida caadadaba u ahayd dadka reer Baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. Shacbiga magaalada Baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martiso.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.